Gudoomiyaha ururka khayriga ee U Gargaar Dadkaaga, Maslax Salebaan Side, oo ay weheliyaan xubno kale oo ka tirsan ururkaasi oo inta badan u gargaara dadka jilicsan, ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $2,924 ku wareejiyey qoyska uu ka soo jeedo Sahal Jaamac Maxamed, oo ah wiil yar oo caloosha ka soo laalaado, islamarkaana ku nool magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba deeqdan lacagta ka warbixiyey gudoomiyaha ururka khayriga ee U Gargaar Dadkaaga, Maslax Salebaan Side, iyo Deeqa Cumar Axmed oo ka mid ah ururkaasi.
Maanta waxaanu markii shanaad aanu la joognaa Sahal Jaamac Maxamed oo ahaa wiilkii yaraa ee dhallinyarada ahaa, islamarkaana ay xanuunaysa calooshu, oo hore ururka khayriga U Gargaar Dadkaaga uu baahiyey. Ujeedka maanta aanu u nimi halkan waxaa weeyaan inaanu guddoonsiino markii shanaad qadar lacaga oo dhan $2,924, kuna wareejino waalidiinta dhashay Sahal Jaamac Maxamed. $2,100 oo lacagtan ka mida waxay ka timi ururka Somali Women United, hablo Soomaaliyeed oo ururka magaciisa ku midoobay oo ay wakiil ka tahay Jawaahir Maxamed Maxamuud. 824 ka mida lacagtuna waxa ay ka timi ururka Saraar iyo Sahay Aakhiro oo ah urur muxsiniina ay hormud u yihiin Hinde Maxamuud Diiriye iyo Xasan Jaamac Faarax. Waan u ducaynaynaa dhammaanba labada urur ee Somali Women United ay wakiilka ka tahay Jawaahir Maxamed Maxamuud iyo ururka Saraar iyo Sahay Aakhiro ay hormuudka ka yihiin Hinde Maxamuud Diiriye iyo Xasan Jaamac Faarax. Marka loo geeyo bararkii hore iyo maanta lacagtaanu guddoonsiinay Sahal Yare aanu ku wareejinay, lacagtaas waxay noqonaysaa 7,556.
Intaa kabacdi, ururka U Gargaar Dadkaaga lacagtu Sahalyare iminka maanta marka lagu daro, maanta horta $2,924 baanu keenay. Waxaan ugu keenay, marka laysku tiriyo lacagtaas waxay noqonaysaa $7,556. Waa intaan anagu soo gudbinay. Weliba waxaa jira ururo kaloo iyaguna lacag soo gaarsiiya oo koonka ugu jirto.
Geesta kale, xubno ka mid a qoyska uu ka dhashay wiilkan yare tabaalaysan ayaa ka mahadnaqay deeqdan lacagta ee uu soo gaarsiiyey ururka khayriga ee U Gargaar Dadkaaga.
Kulli goobjoog baan ka ahaa. Anigu waxaan ahay Yaanle Maxamuud Xasan. Lacagtaa $2,924 waxaana soo gaarsiisay ururka U Gargaar baana soo gaarsiiyey, waanu ka guddoonnay. Waxay kaloona soo gaarsiiyeen lacagayo hore. Haddayna soo gaarsiiyeen waxbana waa ugu mahadnaqaynaa, waan uga mahad celinayna. Dee reerkuna waa reer iska itaal daran oo awalba dee aan adduun haysan. Ilaahay baa halkaa keenay, Ilaahay baa ummaddiisa u sakhiray, Ilaahay baa dadka u diray.
Waxaa weeye waxaan Shaah Maxamed Caafiye.
Inanka aabihii.
Inanka aabihii baan ahay. Waxaan salaamayaa muslimka islaamka inankaas halyada caawinaya ee wuxuu soo diraya ee caawinaya dabadii gudaba dhalinta nala joogta, wax alla wixii inankaas halyale caawinaya ee wuxuu soo diraya ee caawinaya, waxaanu ugu ducaynaynaa wax ay soo wax barakale Ilahay inuu doomariyo waxa ay bixinayaan. Lacagtaan waa mid hore iyo mid tan galabtaba waa guddooni.
Si kastaba ha ahaatee, ururka khayriga ee U Gargaar Dadkaaga ee uu hormuudka ka yahay Maslax Salebaan Side ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa u gargaaridda iyo taakulaynta dadka jilicsan. Salebaan Cilmi Siciid, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.